Walaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay banaanbax ballaaran ay ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxa ay kaga soo horjeedeen go'aankii xalay uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xalay shaaciyay gebi ahaan in la joojiyey imtixaankii shahaadiga ahaa, kadib markii uu wasiirka uu sheegay in imtixaanka suuqyada lagu kala iibsanayay. Arrintaas ayaa sababtay in Muqdisho maanta ay martigeliso banaanbaxyo xoogan, kuwaasi oo banaanbaxyada ka dhigayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ardayda banaanbaxayay qaarkood ayaa nala hadlay, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan sida ay ugu soo horjeedaan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hal wiil ayaana ku dhaawacmay banaanbixii ka dhacay maanta Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed oo form four-ada ah oo Muqdisho imtixaan ku gelaysa, oo lagu xadgudbay, oo sharciga laadiisoo galay, waxa weeye xuquuqdooda lagu tuntay, oo waxa weeye sidii la raba laga yeelaayo.
Ka dooni mayno Goodax Barre, laakiin anaga waxaan ugu baaqayaa waxay tahay in afarta maada dhiman in sida la soo adkeeyo, lixda maada aan gallayna aan ku raacsannahay.
Si 8000 oo ku gelaysa Muqdisho afkoodan ku hadlaa, ani oo keliya uma hadlaayo ardayda, arday iyo shaksi ahaan iyo iskool ahaan uma hadlaayo. Teeda kale, dowladda waxay u sheegaynaa anna 3 maalin inaan soo galno lix maado ayna dhahaan imtixaana lagu noqona. Horta taas hadday wadaan Goodax Barre iyo dowladda la shaqaynaysa, annaka taas iyo naga sugin inaan imtixaan galno. Tan soo labayso, afarta maada ha adkeeyaa sheegtay, shub ha ka soo dhig, waa galaynaa annaka haddii uu warkiisu yahay, laakiin imtixaana lagu laabana. Form four walaa kii gobol joogo waa la hadlayna, anna imtixaan yuusan ku tashanin. Teeda labaad, annaka annakoo imtixaan galayno aan baaritaan marayno, annaka galaasaa galayno, moobeelaa nalaga qaada, warqadaa nalaga qaada, annakoo gacanteena wax ku qoran bisle naloo ogol. Haddana warqadan 10 mar la jafay, ayadoo warqadan la jafay, haddii maanta la keen imtixaana lagu laabana.
Sanadkii la soo sheegay in la galaa exam dowladeed, ilaa ay maanta uu soo dhafreynay, anagoo soonkeena iyo habeen au soo jeednay au soo dhafreynay. Haddana in nin iska maqnaa markuu yimaado 40 qof oo gatay exam dartooda, in dhowr iyo 30,000 arday dartooda loo yidhahdo 40 qof dartooda examku noqonaan, midaas waxaa aqbali karna ma ahan. Mar iyo mar labaad ma yeelino.
Wax kasta ha dhacaano, wax kasta ha dhacaano, lixdaa maadda waa galnay. Mudane, waxaa kuu sheegaynaa lixdaa maadda waa galnay. Adigaa lagaa rabay inaa ilaashito imtixaankaaga. Khaladaa gashay, adigaa banaanka aaday, adigaana gardaraystay, waalidiintiin dalaacayay, waalidiintiin adaa wax yeelay. Anigu waxaa kuu sheegaynaa ma yeelayno.
Deeq Macalin JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.